Ku dhowaad 40 qof ayaa geeriyootay, in ka badan 100 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii ay galeen shil. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa halka uu shilka uu sida gaarka uu kaga dhacay, sidoo kale waxyaabihii sababay. Wararka naga soo gaaraya dalka Spain ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay shil tareen oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay meel u dhow Adamus oo ku taala gobolka Cordoba oo 360 kilomitir koonfurta ka xigta caasimadda Madrid. Inta la xaqiijiyey, 36 ruux ayaa geeriyootay, iyadoona dhaawacyada lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 ruux, kuwaasoo isugu jira dhaawacyadooda kuwo fudud iyo sidoo kale kuwa aadulita, balse xilligan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala dalkaasi Spain. Goobta uu shilka uu ka dhacay waxaa durbo gaaray ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa ammaanka, iyagoona halkaasi ka qaaday dadkii geeriyooday iyo sidoo kale kuwii dhaawacmay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Labada tareen ee shilka gale ayaa dadkii saarnaa waxaa lagu qiyaasay in ka badan 400 oo qof. Mas-uuliyiinta dalkaasi Spain ayaa sheegay inay baari doonaan sababihii ka dambeeyey in labadaasi tareen ay isku dhacaan. Wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in midkood uu ku socday si xowli ah, islamarkaana uu xakameyn waayay, sidaas darteedna uu ugu dhacay tareenkii kale ee waddada iskaga hor yimaadeen. Wixii warar ee kusoo kordhay ee la xiriira shilkan tareen ee ka dhacay dalka Spain, dhimashadii sidoo kale dhaawacyada wixii kusoo kordho, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.